Inkastoo gudaha magaalada Laascaanood aysan xabadi ka soconin, micnaheedu maaha in dagaalkii dhammaaday. Saaka waxaa la ysku haleelay duleedada fog ee magaalada Laascaanood. Saraakiisha xoogaga SSC ayaa warbaahinta u sheegay in weerar lagaga soo qaaday saddex jiho. Magaalada Laascaanood ee burburka ka soo gaaray dagaalada ayaa xaafadaha qaar laga maqlayaa daryanka madaafiicda la isdhaafsanayo iyo qoryaha darandooriga u dhaca ee saaran baabuurta. Meelaha maanta laysku hirdeeyey waxaa ka mid ah agagaarka Maraaga, Buundada Boodda, isha bannaan ee ka sokaysa Gooja Cadde. Goobaha qaarna waa la isla durkay oo dhawaqa xabadda waxa uu kasii fogaaday magaalada, taasoo u muuqata in ciidamada Somaliland lagaga gacan sarreeyo dagaalka ay soo qaadeen. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirro muujinaya gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidanka Somaliland, kaasoo uu ka mid yahay qoriga lidka diyaaradaha ee tarantasataha oo saaran baabuurka loo yaqaano biijiga iyo hub fudud oo kale. Dagaalka oo weli socda darteed warbaahintu ma gelin furimaha tooska uuga socdo dagaalku. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca ee SSC oo aanu xiriir la samaynay ayaa sheegay in goobta dagaalku ka socdo ay goordhow warbaahinta kula hadli doonaan. Khuburada dagaalka faallaysa ayaa dagaalka saaka socda ku micneeyey rafashadii u dambeysay ee Somaliland gobolka Sool ka samayso. Ciidamada deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa usoo adkaystay duruufo adag iyo dagaallo aan waxba la isula hadhin oo magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ka soc. Magaalada Laascaanood waxaa u dheeraa madaafiic macaamiil looga dhigay oo uga imaanayay dhanka ciidanka Somaliland, balse maanta iyo shalay waxay ahayd mid ka nasatay madaafiicdaasi kadib markii magaalada laga durkiyey ciidankii Somaliland lana geeyey meel uusan magaalada ka soo gaadhi karin madfaca ay tuurayaan.
Saaka 8-dii subaxnimo markay ahayd ayaa nimanka maleeshiyaadka SNM ay jiiddii hore weerar ku soo qaadeen. Ilaa iyo mar dhoweydna dagaalku waa soconayey. Ilaahay mahadii waa ka guulaysannay. Maalin iiga farxad badani, maalin iiga farxad badani ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay riixitaanka aan riixnay nimankii cadowga ahaa, guulaha aan ka gaadhnay, gaadiid waa ka qabsannay, meydkooda waa tarab tarab. Xaqiiqiyan waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale maadaama aan maanta dagaalka socdaa haddaan dhintana aan ahay ehlu janno, haddii lay dilana aan ehlu janno ahay. Dhimashada waxba ma aha, deegaankaa ka muhiimsan. Marka waa faraxsannahay mar walba, nimankaana waa ka guulaysannay. Si kastoo isugu dayaan inay deegaankan maaragtay ka dagaalamaanna, mar walba jabku iyagoonbuu gaadhayaa. Sababta waxaa weeye afar ciidan baa iska hor jeeda. Laba ciidan waxaa weeye ciidanka xaqudararka iyo kuwa daalimiinta ah, waa laba ciidan. Geedka iyo buurta iyo bohoshana waa ciidan oo deegaankan baa iska leh. Ciidanka afraadna waxaa weeye waa asmaysan yihiin, xabadda cirkaa loo ridaa waa ku dhacaysaa. Waxaa weeye intaa waa laabhinayaa, deegaan aan lahayn bay ku dagaalamayaan, xaqdarray ku dagaalamayaan. Xabadda cirkaa aan u ridnaana waa ku dhacaysaa, xaqiiq waa ku dhacaysaa. Mana sii joogi doonaan haddii lahaydmo, insha Allaahu ma sii joogi doonaan. Waa ognahay niyaddooda, waa ognahay ciidanka laftiisa in xabad dhabarka lagaga hayo oo qofka dib u noqdo in la tooganayo, waa ognahay. Iyaga laftooda dhibaato badan baa dhexdooda yaa ku jirta, laakiin ama qori ku wad ama amar ku wado way dhammaanayaan.
Waa tahay taliye, dagaalkan wuxuu soconayay muddo gaadhaysa 19 casho, hadday 20ba gaadhin. Intee baynu ugu qaadan karayaaba isleedihiin afjaristiisa dagaalka?
Dagaalkani horta dee deegaankan muddo dheer baa la haystay oo la joogay. Annagu ku talagalka yagu in insha Allahu Rabadaan deegaanka xora inaanu ku soo naanu jeclahay haddii lahaydno, oo aanu maaragtay intaa ka horraysana bishaa soondheero cibaadaysiga inaanu wadno haddii lahaydno. Waxaan rabaa oo kale inaan in yaroo fariina halkan u mariyo dadka gobollada SSC ee jooga gobollada waqooyi. Nimankaasi ma xamilaan maalin, ma xamilaan ay xanuunsadaan. Waxaan idin leeyahay waa la hubaa in laydinku laynayo, guryaha laydinku soo gelayo. Markaannu xanuujinno laba shay bay sameeyaan. Madaafiicda ay maatada la dhacayaan way ku garaacaan magaalada Laascaanood iyagoo ciidankii iyo colkii arkaya. Waxa kaley samaynayaanna waxaa weeye dadka gobolladaa jooga ee maaragtay kula nool way laynayaan. Waxaan idinku baaqayaa Dadka gobollada SSC ka soo jeeda ee gobollada waqooyi jooga ee nimankaasi ay degaan, si deg dega waa inay ugala baxaan carruurahooda iyo maatadooda. Deegaanka ay leeyihiin baa jira. Magaalada Jigjiga iyo wixii nawaaxigeeda ha tageen. Nimankaas idinma bixinayaan. Waxay ila tahay maanta nin Dhulbaanto oo magac Dhulbaanto sheeganaya inaannu nimankaa ka sii mid ahayn. Hawshaasna waa gabagabowday. Dhulbaante iyo reer SSC meel bay wada jeedaan. Insha Allah kuwaas ma jiraanba.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Anigu gabadh ma ihi, laakiin insha Allah waxaan rabaa gabdhaha jooga inaan ku bogaadiyo inay gabadh waliba ninna aysan ku xidhin wax adduunye ah, aanu afar afar u guursanno ragga. Annagoo ka soo jeedna gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah dadweynaha Khaatumo. Anigu hadalkii waa la dhammeeyey oo hadal inooma dhinna. Hadal aan meesha u soo istaagay waxay tahay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidankayaga habeen iyo maalin difaaca noogu jira ee dhabarka noo dhigay oo dhiiggooda noo shubay oo noo curyaamay oo noo dhintay oo noo halgamay oo weli qorraxda noo taagan. Saraakiisha Hiil Harti iyo dhammaan ciidamadayada nooc walba ay yihiin ayaan halkaa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, Allah subxaana watacaala ha idin xiftiyo, cadowgana Allah idinka qabto, intii hore u dhimatayna Allah ha u naxariisto. Ay u horeeyaan jamaahiirta inamadii yaryaraa ee calanka iyagoo wata lagu dilayey, ee waxaan kuri dhiiggooda lagu shubayey oo iyagoo dhagaxa u tuuray ay ku dhimanayeen, kuwaasi u horreeyaan, ay ku xigaan ciidanka maanta dhabarka noo dhigay ee aanu ku hurudno ee afarta koone maanta cadowgayagana baray in aanu rag leenahay. Kuwaasaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, in maadaneer waad mahadsantihiin, abaalkiinna ma gudi doonno insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu gabadh ma ihi, laakiin insha Allah waxaan rabaa gabdhaha jooga inaan ku bogaadiyo inay gabadh waliba ninna aysan ku xidhin wax adduunye ah, aanu afar afar u guursanno raggayaga. Markaannu ka saarno insha Allah, markaannu cadowga iska sifayno, waxaannu ballan ugu qaadana raggayaga inay afar afar u guursadaan gabdhaha yaga, aanaan rag kala guursan, sida aanu u badino intii naga dhimatay. Guurka kuwa guur nagama dhexeeyo, nagama dhexeeyo. Waxaanse halkan haddana waxaan uga mahad celinayaa in adeerkay Cabdirasaaq Khaliif. Ilaahay waxaan Cabdirasaaq waxaan leenahay kugu maallay, Cabdirasaaq kugu maallay. Iyagu way ooyayaan oo waxay leeyihiin wuuna khiyaamay, laakiin annagu waxaanu ku leenahay kugu maallay, kugu maallay. Hogaamiye waxaad ahayd daacada, awal waxaad ahayd codkar gobolka u ah, codkar oo mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah bay ahayd. Waxaannu kuu doorannay oo codkayaga kuu siinay maalintii horena waxaannu ogayn waxaad gasho iyo waxaad guddo, inaadan xaaraamyo cun ahayn, inaad dalkaaga u damqanaysid iyo dadkaaga, inaad nala bahalki tahay, inaad nala daacad tahay. Waxaannu ku leenahay Cabdirasaaq kugu maallay, meel beyna xalaal baa tahay, beena xalaal waanu kugu insha Allah biidmillaahi kariin. Dowladda soo socotay Khaatumana waxaan rabnaa inaan madaxweyne kaaga dhigno, madaxweynaha inaannu insha Allah kaaga dhigno, waayo waxaad tahay ninkii naga jebiyey cadowga, cadowga ninkii xiniyaha noo qabtay baad. Ninkaasina waxa weeye mana nagama mudna inaannu ilowno, nagama mudna. Garaadada waxaanu leenahay, dee hawshiinni baad gudateen, iyagu waa waajibkooda, shukran calaa waajib, waanuna idinka mahadnaqaynaa howlaha aad ku jirtaan iyo danihiinnii weeyaan. Waa intaas 15-kaa sanaba waa ku ciilqabnaa annagu haddaannu dumar nahay, aad naga maqnaydeen, maadaamaad maanta weli hawshiinni wadataan, aad baad ugu mahadsan.